Ama laba xaas, labadooda waan ku tusin, tii ku cajabiso waan kuu furi, ciddada markay dhammaysato guurso. Yaa Allah, wallaahi lama qiyaasi karo. Dadku marka qisooyinka la tabinayo dhagaha unbay ku shubtaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad qisada lagu sheegaya qalbiga aad ka dareento, qalbigaaga inuu dareemo, uu la gariiraa muhiim ah qisada lagu sheegayo nuxurkeeda. Qiso qiso uun ma ahan, tani waa xaqiiqa dhacday. Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Horta awalan, alxamdulilah, Allah ayaa mahad ballaaran iska leh nuugu nimceeyey islaamnimo, waayo akbar nicmatin fi dunyaa, nimco midda ugu weyn ee adduunka qofka uu Ilaahay uu ku siiyo waa inuu Ilaahay kaa dhigo qof muslim ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa uga mahadinayaa muslimnimada uu na siiyey. Waxaan inta haddana uga mahad celinayaa qof walbo oo ka qayb qaatay inuu channelkan walaalo kaleeto gaaro. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaa kaleeto aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalihii min bidaaye igala soo bilaabay ilaa hadda ila socda, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo si qaasa haddana ugu sii mahad celinayaa dadka hadeertaan channelka kusoo kordhay ee ka yimid walaalo kale friends la ahaayeen, share gareentay share gareeyeen ama muuqaalkeena ay ku arkeen, inta communitygooda dib u furay, soo raadiyey, ii imaaday, comment iisoo qoray. Wallaahi waxaa dhihi karaa waa walaaltinimo, waa maxabo fillaah. Allaha idiin jeclaada saa ii jeclaateen, waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha iga dhigto, ha iga dhigo ama ha igu toosiyo inaan noqdo mid mar walba wax wanaagsan ee aad ka faa-idaan idinla wadaagta ee idiinsoo gudbisa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sheego maanta, nafteydana aan ku xasuusiyo, tiinana aan kusoo xasuusiyo, qiso ka dhacday magaalada Madiina xilliga Nebiga uu jooga sal Allahu alay wasalam. Qisadaa waxay dhex martay laba saxaabi. Saa wada ognahay, Nebiga sal Allahu alay wasalam magaalada Makuu ku dhashay, wuxuu joogay 13 sano inta uu towxiidka asxaabta barayay. Waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dhibay. Bacdeen Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu soo hijrooday, magaalada Madiina usoo hijrooday. Waxaa la soo hijrooday oo Nebiga soo raacay saxaabo magaalada Maka ka timid ee Nebiga lasoo hijroodayna soo raacay. Saxaabada iyo Nebiga markay magaaladii Madiine yimaadeen, waxaa soo dhaweeyey asxaab kaleeto ee qurux badan ee Nebi Maxamed uu aada u jeclaa sala Allahu caleyh wasalam, oo la yiraahdo Ansaar. Waa dadka u hiiliyey ama u halgamay raayatulmuslimiin, calanka Islaamka ama islaamnimada dadka inay kor noqoto Ilaahay uu sabab ooga dhigay. Waayo Ansaar baa loo bixiyey oo Ansaaray ahaayeen, waayo waxay u gargaareen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa sala Allahu caleyh wasalam. Qof walba oo qofka diinta Islaamka hogaaminaya ama diin Islaam ka waramaya karab siiyana, waxaa la dhihi karaa waa qof Islaamka u gargaaray. Nebigu sal alla alay slam markuu magaalada Madiine yimid ee lagu soo dhaweeyey, masjidka asagoo jooga ayuu wuxuu walaaleeyey saxaabadii kuwii lasoo hijrooday iyo kuwii magaalada Madiina jooga ee deegaanka ahaa. Wuxuu ku walaaleeyey saxaabi walba saxaabi kalu walaal uga dhigay. Walaaltinimada waa midda hadda aan haysano, aada igu daawanaysaan, ee fillaahida ah, ee Ilaahay dartii ah, ee qof walboo muslima qofka kaleeto walaalkii uu yahay, uu wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jecel yahay. Taa uunbuu Nebiga ku walaaleeyey, walaaltinimo kale ma jirin, fil Islaam uunbaa lagu walaaleeyey, in islaamnimo unbuu Nebigu ku walaaleeyey sal Allahu alay wasalam labadii saxaabo ee Ansaar iyo Muhaajiriin ahaa. Waxaan kasoo dhex saaraynaa qiso ka dhex martay saxaabi saxaabada kamida iyo saxaabigii lala walaaleeyey ee reer Ansaar ahaa. Saxaabiga lala walaaleeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa saxaabada Nebiga la soo hijrootay ee magaalada Maka ka timid. Waxaa lala walaaleeyay saxaabi kale ee reer Madiine ah ee Ansaari ah ee la yiraahdo Sacad. Labadooda markuu walaaleeyay Nabiga sal Allahu alay wasalam oo walaaltinimadoodii uu isku baray, meeshii ay walaalo ku noqdeen, ayagoo awalba walaalo hore u ahaa, haddana baritaanka laisbaray, laisku keenay, la yiri: "Hebelow, hebelaan walaalkaaga dhigay." Wuu soo waday, gurigiisuu ku marti sooray. Waxaa dhex martay qiso cajiib ah, qiso Maantay qof ay ka suurowdo ay yar tahay ama aynan jirin. Qiso qof walba oo muslim ah ay ku wanaagsanaan lahayd inuu tilmaamtaa yeesho oo uu nasiib u yeesho inuu aakhiro harsado harka Ilaahay, waayo maalinta qiyaamaha ee kuleelka uu jiro, kurbada ay jirto, Ilaahay wuxuu harkiisa hariyaa ama carshuraxmaanka harsada toddoba ruux oo bani aadamka ka mida ee muslimiin ah. Toddobadaa waxaa ku jiray almutaxaabuuna fillah, kuwa Ilaahay darti isku jeclaada. Laba qof oo kasto, nin iyo naag ha ahaadaan, laba gabdhood ha ahaadaan, laba nin ha ahaadaan, ee Ilaahay darti isku jeclaada, ee Ilaahay darti ku kulma, Ilaahay darti ku kala taga, waxay nasiib u yeeshaan aakhira inay maalinta kulaalka uu jiro ay har helaan, uu Ilaahay harsiiyo. Ilaahay hanugu daro, Ilaahayna hanaga mid dhigo dadka Ilaahay darti isku jecel. Saxaabigaa, saxaabiga lala walaaleeyey, wuxuu u bandhigay maalkiisa iyo ehelkiisa. Maanta way yar tahay waxyaabo basiid aha inta laisku codsado ee dadku isku xastaana isku diidaan, laakiin ka waran qof walaalkaa ah ee muslimnimo ee aad isku barateen, islaamnimo ee idin walaaleysay, nasab ma wadaagaan, jinsiyad kaleeta ma wadaagaan, qabiil ma wadaagaan, wax ay wadaagaan ma jirin, ilaa lilah, Ilaahay dartii unbaa loo walaaliyey. Wuu u wacay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay dadka magaalada Madiino dadka ugu hantida badanaan ku jiraa, hantideedu waa intaa, waan kala bari, barkaaga qaado, barkaygana isii. Sidoo kale waxaan leeyahay laba reer ama laba xaas, labadooda waan ku tusin, tii ku cajabiso waan kuu furi, ciddada markay dhammaysato guurso." Yaa Allah, wallaahi lama qiyaasi karo. Dadku marka qisooyinka la tabinayo dhagaha unbay ku shubtaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad qisada lagu sheegaya qalbiga aad ka dareento, qalbigaaga inuu dareemo, uu la gariiraa muhiim ah qisada lagu sheegayo nuxurkeeda. Qiso qiso un ma ahan, tani waa xaqiiqa dhacday. Marka saxaabiga kow maalkiisii uu u bandhigay, "Waan kala bari," buu yiri, "bar qaado." Maantay waxaa laga yaabaa ayadoo maal laysaga baahnayn in si kaloo basiida laisku caawin waayo, in laiska xasto waxyaabo aan laiska xasti jirin ama aan fiicnayn in laiska xasto. Markuu maalkiisa u bandhigay, reerkiisina wuu u bandhigay. Qofka muslimka ah ama qof walbo maalkiisa iyo sumcadiisa iyo sharaftiisa wuu u dhintaa. Labada shay ee loo dhimanaya uu la wadaago u bandhigay. Labada shay oo loo dhimanayana waxay tahay: "Man qatala duuna maalihi wa duuna ahlihi fa huwa shahiid." Nabiga sal alla alay slam, qofkii la dilo ee lagu dilo maalkiisa sokadiisa asagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Qofkii la dilo asagoo reerkiisa difaacayana waa shahiid. Labadii shay ee lagu shahiidi lahaa, lagu dhiman lahaa, uu u bandhigay saxaabigii kaloo walaalkii ahaa. Ma qiyaasi kartaa? Maalkiisibuu u bandhigay, waa wixii la rabay inuu ku dhinto. Hadduu ku dhiman lahaa asagoo difaacanayana uu ahlu janno shahiida noqon lahaa. Shayga ugu darana usii bandhigana wuxuu ahaa ehelkiisa, inuu nin reerkiisa yiraahdo: "Walaalkeeyow, maadaama aadan reer qabin, magaaladii aadan la qabsanin, aadan maanta gabar ka raadsan karinin, aniga gabdhahaa qabo, anigaa ka dhaadhicinaya, tii ku cajabiso waan kuu furi, guurso." Waa wax lala tacajubo. Wuu sameeyey. Saxaabigii kaletee walaalkii ahaa wuxuu ku dhaqmay walaaltinimatii ugu sarreysay, jaceyl walaaltinimo tii ugu sarreysay, maxaba fillah, uquwa fillah buu kula dhaqmay. Liannahu ma uusan is oranin "Ilaah baa kaaga keenay, ka kacan qabso." Ma isdhihin, xaasid ma noqonin, asagu kalama jeedin ha iska kaadaayo, laakiin asna daacaday ka ahayd oo naftiisa iyo ehelkiisu u bandhigay, kanuna daacaday ka ahayd oo wuxuu dareensiiyey inuu lilah u jecel yahay, uusan maalkiisii ehelkiisana rabinin, uu asaga walaaltinimadiisa iyo jaceylkiisa rabo. Wuxuu ku yidhi: "Baaraka Allaahu fii ahlika wa maalik, Allah kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga. Dalluuna cala suuq, suuqay tusi. Nin xirfad yaqaana ahay, nin wax qabsan karaan ahay, magaalada Madiino ma kala garanayo, suuqa uun itus, ehelkaaga iyo maalkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo." Suuqi buu tusiyey, suuquu galay saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Maasha Allah, wuxuu noqday saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ka bilaaba wax yaree basiid ah, Ilaahay baa u barakeeyey.
Aakhirka wuxuu noqday saxaabi boqolaal diinaar ama kumanaan diinaar saxaabada kale masaakiinta ee fuqarada ah ku sadaqaysta. Saxaabi wuxuu noqday taajir ah ee saxaabada kuwa ugu hantida badan ee la tilmaamo uu ka mid noqday liiskooda. Marka waxaan qisadan idinkugu keenay in aad ku dhaqantaan ukhuwa fillaah, inay idin walaaleyso islaamnimo iyo diin, in xasadka dhexdeena uu ka baxo, inaan isxasdin. Walaalkaa ha xasdin. Wax walboo qof muslimahoo walaalkaa ah horumar uu u arko, wax walboo qof muslimahoo walaalkaa ah uu u arko inaad wax usoo kordhisay, aan macaasina xumaan ahayn, waayo macaasi isku karabsiiya ma idin odhanayo, laakiin wax walbo ee aan diintiina iyo akhlaaqdiina wax u dhimaynin walaalihiin ku caawiya. Qof muslimahoo walaalkaayahoo dhiban haddaa aragtid, dhibka la qaybso, u duceey markaa naftaada u duceynayso. Taana waxay tusaale noogu noqotay saxaabada Nebiga sal Allahu calayhi wasalam heerka ay maxabadooda gaarsiisneyd. Qisadaasaa raba inaa idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.